Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa SS Karthikeya, ninka lagu magacaabo oo Varanasi filimka lagu magacaabo soo saaraha ka ee saaxiibayaal Rajamouli uu directorka uu ka yahay. Waxaa jirtay maalin dhoweed warbixino aan idinla soo wadaago, aan idin dhahay filimkan bandhigyada qaar ee wadanka Mexico iyo Faransiiska ayaa lagu soo bandhiga ayaa idin dhahay, laakiin haddeertaan isbedel ayaa dhaca, saaxiibayaal. Dhanka Mexico horta filimka markii lagu soo bandhigayo bisha Juun nagu soo aadan, 20 daqiiqo ayaa filimkan muuqaal ahaan laga daawan doonaa. 20 daqiiqo oo lasoo kadgareeyey, VFX-kiisa loo tayeeyey, wax walba loo hagaajiyey ayaa halkaas lagu soo bandhigi doonaa, sida hadda xogaha aan ku helaynay ama wararkeena ugu dambeeyey ee filimka Varanasi ku saabsanaya. Laakiin hadda war kale ayaa soo baxay, saaxiibayaal, oo ku saabsan oo weliba shaki la gelinayo bandhig rij, waxaa la dhahaa Riglis meel la dhahaa. Bandhigaas dhankaas iyo Faransiiska, wadanka Faransiiska ayaa lagu dhigi doonaa bisha Juun lagu soo aadan waayo, saaxiibayaal. Laakiin warbixino kala duwan ayaa kasoo baxayo. Warbixinadu waxay u dhigmaan, qaar waxay leeyihiin muuqaalo cusub ayaa halkaas lagu soo bandhigi doonaa oo ka kooban shan shan daqiiqo. Warbixino kalena waxay oo kasoo horjeeda warbixintana waxay leedahay, oo dhankaas iyo Tollywoodka kasoo baxayana, isla introductionkii magaca filimka lagu soo bandhigayay ee xafladda loo qabtay ayaa bandhigaasna lagu soo bandhigi doonaa. Taasna maba la yeelayo, sababtoo ah muuqaalkaas hore introductionka magaca lagu soo bandhigayo filimkii asaga dhanba YouTubeyadu ku jiraa, waa la heli karaa. Laakiin waxaa la rabaa muuqaalkaas muuqaal ka duwan ayaa la rabaa. Haddii hadalkan uu xaqiiq oo noqdo oo muuqaalo cusubaa lasoo bandhigaa la yidhaahdo, taageerayaasha Mahesh Babu waa u kala kacsantaha, sababtoo ah 20 daqiiqo oo dhankaas iyo Mexico lagu soo bandhigi doono iyo shantood daqiiqo muuqaal cusuba ayadana lagu soo bandhigi doono Faransiiska waa okay. Muuqaalada noocaas waa la heli doonaa, ayadoo lasoo duubay ayaa baraha bulshada lasoo geli doonaa. Kulli waan arki doonaa. Laakiin SS Karthikeya ayaa wuxuu leeyahay muuqaalo cusub in aan soo dhigayno dhankaas iyo Varanasi, dhankaas iyo Faransiiska in aan kusoo bandhigno iyo in kale ayaan hadda ka tashanaynaa ayuu dhahay. Taas marka waxay xaqiiq u tahay muuqaaladii hore lama soo gelinayo, sababtoo ah Rajamouli wuxuu rabaa filimkan, maadaama filim tafaafula uu yahay, dhaqamada Hindiga iyo diimaha Hindiga uu ku saabsan yahay, wuxuu rabaa si heer caalamiyaha filimkan inuu dunida idil ugu gado, meel walbana oo geeyo. Sidaa darteed waxay u badan tahay kulley muuqaalo cusub ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Weliba muuqaaladaas waxaa la dhahay waxay u dhexeeyaan ninka lagu magacaabayo Prithviraj Sukumaran iyo ninka lagu magacaabo Mahesh Babu ayay u dhexeeyaan ayaa layidhi, saaxiibayaal, dagaalo ayaga ku saabsan. Waxaan ognahay Prithviraj Sukumaran cuuriyaan ayuu ku matalaa, laakiin waa nin seynisyahana. Waxaa laga yaabaa muuqaalo uu istaagaya in ay yihiin kulley lacalla waaye, maxaa yeele waad dareemi kartaa filimka laadar markuu ka yahay ultimada xoogaa adduunye iyo waxbaa laisku durduraa ee cirbado waa la istaagi karaa haddii la rabo, waa qiyaali waaye, waa film waxaan. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay dagaal u dhexeeya Faranaas, ninka lagu magacaabayo Raman oo jilaayo Prithviraj Sukumaran, iyo waxaa isqaba doono Prithviraj Sukumaran oo Gumbaah matalaya ayaa isqaba doona ayaa len. Muuqaalo noocaasa ayaa Faransiiska lagu soo bandhigi doonaa. Kulley waan arki doonaa haddii lasoo bandhigo. Adinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhanka kale, bisha Juun ay nagu soo aadan, saaxiibayaal, waa bil cajiib ah, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, hadda waxaa ciwaan laga dhigay filimka Peddi iyo filimka kale lagu magacaabayo Hai Jawaani To Ishq Hona. Waxaa laleeyahay laba filim oo bilcagsi isku ah waa labadaas filin. Diiradda indhaha ayay dadka bulshado dhan ay wada saaran tahay, sababtoo ah jilaayaal koonfur Hindiya ah ayaa waqooyiga Hindiya filim ka mid ah tiyaatarada loogu saaraa, waana Hai Jawaani To Ishq Hona. Waxaa hogaamiye ka Varun Dhawan. Labada gabdhoodna oo Pooja Hegde iyo gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakurna koonfur ayay ka imaadeen. Taa bedelkeeda marka Janhvi Kapoor waqooyiga Hindi intay ka baxday ee koonfur aaday, Peddi ayaa atirisho koowaad ay ka taa. Labada filim marka waa bilcagsi, xaggaasna laba gabdhooda aaday, intana hal gabaraa soo aaday. Marka sidaa darteed labadaas filim waxaa laleeyahay tiyaatarada indho gooni ah ayaa lagu hayaa, maxaa yeelay hal mar ayaa tiyaatarada la wada saari doonaa, maya, 2 maalin isku xigta ayaa tiyaatarada la wada saari doonaa. 5-ta Juun Varun Dhawan ayaa loo saari doonaa, 4-ta Juunna waxaa loo saari doonaa ninka lagu magacaabayo Ram Charan filimkiisa Peddi. Sidaa darteed marka Peddi hadeertaa dhaqdhaqaaq ayuu bilaaba dhanka suuqyada caalamka. Albaabada ayaa tigidka qeybo ka mid ah loo fura si goosgoos ah. Sidaa darteed wixii yar ka ahay oo la furana horey ayaa laga fuuqsaday. Hadda ka horna, bil ka horna, tigidada albaabada ayaa loo furay. 100,000 oo tigid ayaa waxaa lagu afduubtaba, waxaaba lagu gataba 2 saacadood gudahood. Sidaa darteed marka Peddi suuqyada caalamkan inuu ku fiicnaado ayay u badan tahay.
Laakiin maadaama clash uu galayo waqooyiga Hindiya, shaleemooyinka lagu yareyn rabaa, sababtoo ah filim Bollywood ah markii waqooyiga Hindiya laga daawanayo, filimada koonfur Hindiya, pan India markay imaadaan, filimada koonfur Hindiya tiyaatarada ayaa loo yareeyaa. Taasna waa ii sugay kulley, taasna sida ugu badbaadi lahay unbaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal. Kulley marka 4ta Juun iyo 5ta Juun waan fiiri doonaa in jilaayaashaas kii guuleystay iyo kii kaleba waan wada arki doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, iwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Waa loo sacbatuma, saaxiibayaal. Pooja Hegde waa atirisho flop ah, filmadeedii ugu dambeysay oo dhan daadka ayaa qaaday, laakiin arrin la yaab leh ayay samaysay, saaxiibayaal. Gabadhan Thalapathy Vijay intuusan intaanan intii filimkii Jana Nayagan la suubinayay ayay gabadhan clip duubtay Vijay oo ag taagan. Muuqaalkaas ujeedaan mujeedaa, clip ayay duubtay meesha oo shaashadana waxay ku qortay: "Tirada codka ugu badan waxaa ku guuleysan doona Tamil Nadu, Thalapathy Vijay ayaa ku guuleysan doona." Halkaas ayay ku qortay gabadhaas markii filimka Jana Nayagan la duubayo. Waa ayaama dhowo, waa sanadkii hore, waa 2025-tii. Sidaa darteed marka hadda markii oo codbixinta la galana, Thalapathy Vijay ayaa ku guuleystay. Isla markii muuqaalkii markaas ay duubtay ayay hadda waxay soo gelisay Instagramka. Qof walba waa uu la yaabo. Ayada waxay taagan tahay riyo ii rimowdo waayee dhahday, marba haddii Thalapathy aan u saadaaliyey inuu guuleysanayo, arrintiina dhab ee ku dhacday. Waxay dhahday riyadeedu waa ii rimowday dhahday, hadda leenba macnaha inaan qiyaasi karo hadda le is ogaadayba taagantaa. Marka gabadhan commentiga aad ayaa loogu amaanaa, waa iska taageerayaasha Thalapathy Vijay unbaa ammaanaya maahane oo reer Tamil Nadu maahane, dad kaloo ammaanaya mala. Gabadhan filimada ee kasoo muuqata asbax waayaa layidhi, maba guuleystaanba filimada ay kasoo muuqato. Sidaa darteed marka muuqaalkaas ayaa viral noqda, saaxiibayaal, oo aad baraha bulshada u haysto. Dhanka kalena, ciwaanada kale waxaa ka mid a ninka lagu magacaabayo Ram Charan iyo Sukumar. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, scriptiga filimkan loogu talagalay marar fara badanna waan idinla soo wadaagay. Filimkan scriptiga loogu talagalay waa diyaarsan yahay, waa fadhiyaa horta halkaas, saas eegaysiina umaleynaa. Sidoo kale warbixino kaloo soo baxay waxay jiraan in filimkan laba door uu ku matalayo ninka lagu magacaabo Ram Charan. 90-ka laba door leemaan wadeena. Hadda Peddi waxaa la dhahay saddex door ayuu ku matalaa Ram Charan. Hadeertaana waxaa laleeyahay filimkan kale Ram Charan 17 laba door ayuu ku matalaa. Koonfurtaani anigu waxaan la yaababa laba le isku eg, maanta dhama laba laba le isku eg leh. Sidaa darteed aan ugu gudubno warbixintaas. Ram Charan 17 laba qof oo isku eg oo ku jilaa, xaggaas ii dhig. Filimkan maalin dhowd waxaan idila soo wadaagay oo aan idin dhahay in sanadkan aanan la bilaabi doonin Ram Charan 17, Sukumar nasiino oo u baahan yahay, maadaama 2 sano ay ku qaadatay in qoraalka uu diyaariyo. Kooxdiisa qoraalka siday u diyaarinayeen waa daaleen. Saddex qoraalay diyaariyeen, saddexdii qoraal laba ka mid ah Ram Charan waa uu diiday, hal xaba ayuu qaatay. Halka xaba uu qaatay xataa Sukumar waa uu ku qancay ayaa layidhi, aad ayuu ula yaabay. Sidaa darteed marka filimkan goormee la bilaabaa duubistiisa? Xogtii ahayd sanadka dambe ayay u dhacday. Ram Charan nasiino fara badan oo gelaa waa la kansala, saaxiibayaal. Nasiinadii waxaa la dhahay wixii nasiino ah soo qaadatay filimka Peddi ha kuugu ekaato, nasiinooyin fara badan waa soo qaadatay, shaqada ayaan u gudageli doonaa waana bilaabaynaa. Ilaa ay waxaa la dhahay bisha Sebtembar oo keliya ayaa chance haysataa, wax allaala waxa rabta sameyso. Bisha Sebtembar 6 bilood oo xiriir ah oo duubis ah isku soo diyaariyaa layidhi. Ilaa iyo bisha Sebtembar inta laga gaarayana soo raaxaysa ayaa layidhi Ram Charan. Sax waa xaqiiq waayo, confirm ah weliba. Sukumar wuxuu taagan wax allaala waxaa fasax qaadan karta waa qaadatay niyahu, ummadii waa wareerisay. Isla maxaa yeela dheh, filimkan waxaa soo saaraya Mythri Movie Makers, horena waxay usoo saaraysay isla filimka Peddi. Marka Ram Charan filimka Peddi wuxuu ku sameynayaa la ogaa maqnaasho fara badan, fasax, xaflad, aaba aabahay ee filimkiisa Mana Shankar Prasad Garu aan soo daawanaa, adeerkay Pawan Kalyan filimkiisa OG mar Hari Hara Veera Malu aan soo daawanaa, mar Ustaad Bhagat Singh soo daawanaa, mar xafladaan ka qaybgala oo iskaga maqnaa Ram Charan. Hadda marka Sukumar wixii yaa ka dhex guuxooy, wuxuu taagan yahay ilaa iyo bisha Sebtembar waa inaad raaxaysataa, soo baashaashaa. Laakiin Sebtembar markaad timaadid, fasax waxaa kuugu horeysaa layidhi bisha February ama Abril markii la gaaro aa fasax kuugu horeysaa layidhi, markaas oo filimka lasoo gabagabay doono. Laakiin inta ka sokeyso shaqada filimka aa socone, isi soo diyaargareeyaa layidhi ninka lagu magacaabo Ram Charan. Kolley marka sida ugu soo jawaabi lahay asaga unbaa laga rabaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo NTR.
NTR yaan dhihin, saaxiibayaal. Directorkan Deva Gota ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waa director cajiib ah, waa director filimada waaweyn u qora sheekooyinka, innaba caadi maaha. Rajamouli jecel, wuxuu qoray RRR oo qoray, filimo kaloo fara badan waa uu qoray, saaxiibayaal, oo waxaa la dhahaa Parshuram iyo filimo kale, Republic film la dhahay, asaga ayaa qoray. Marka ninkan odayga directorkan dhanka qorayga ah wuxuuna u dhashay Hindi to American waaye, macnaha Hindina macnaha dhalash wuxuu ku dhashay Mareykanka, laakiin maadaama Hindi uu yahay labada dhalashaba waa uu haystaa. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Deva Kota waa director dhanka qorayga ku takhasusay, aada loo jecel yahay. Filimka Varanasi directorka sheekada diyaariyey oo qoray oo kala dhigdhiga waaye. Haddana waxawaaye Rajamouli duubooyo. Hadeertan waxaa laleeyahay Prashanth Neel wuxuu soo watay ninkaas sheekadana ee Dragonna waxaa diyaariyey ama isku dubariday ama isku aad-aadiyaba Deva Kota ayaa isku aad-aadiyey, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel wuxuu lahaa director sheekooyinka u diyaariya ayuu lahaa, saaxiibayaal, oo qoraa ah. Filmadii KGF iyo Ugramm iyo Salaar iyo director kale ayaa u sameeyey dhanka qoraalka, director kale ayaa u sameeyey. Laakiin markaan wuxuu soo qaatay NTR, wuxuu soo qaatay labada qeyba Deva Kota ayuu hore usoo watay. Wuxuu yidhi niyo maadaama Varanasi aad soo qortay, anigana waxaa ii qortaa filimkan Dragon ii qor ayaa ka dhacda, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay labadan filimba haddii oo film labadan film midka ugu horeeya Varanasi la hor daawan doonaahe, haddii sheekadiisa ay liidato, ogaadana laleeyahay Dragonna sheekadiisa way liidan doontaa. Labada filimba way isku xirnaan doonaan maadaama hal nin ay wada qoreen. Sidaa darteed marka labada sheeko haddii midka hore ay liidato oo sheekadiisa ay liidato oo hoose u dhaco filimkaas, kan kale ee filimka kale asagana NTR Dragonna hoos ayuu u dhici doonaa ayaa layidhi. Laakiin directorkan sheekooyinka uu qoro aad ayay u adag yihiin, waana la jecel yahay, saameyn fara badanna waa uu kugu reeba ayaa la dhahay directorkan, saaxiibayaal. Kulley marka wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Haddiiba Deva Kota la dhahayo, macnaha labada filimba asaga ayaa u sameeyey sheekooyinka ama scriptiga asaa u qora haddii la yidhaahdo, oo mid kamid hadduu xumaada ka kalena uu xumaanayo, kulley waan sugi doonaaba warjiraaba akaarow imaan, waa sugeyna, saaxiibayaal. Dhanka kale, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Vijay filimkiisa Jana Nayagan, Vijay filimkiisa Jana Nayagan hadda looba laba qarxaba. Maalin dhoweed shirkadda lagu magacaabo ZEE5 50 crore waxay dhahday dhanka digitalka aan kaaga gadanaa, waxaa ka samartaa 70 crore, oo macnaha maadaama filimka dhanka digitalka la geeyey, lasoo xaday, ka samar ma la dhihino. Filimka hadda looba laba qarxaba waxaa laleeyahay ugu dambeyn 28-ka bisha May ee hadda aan ku jirno, bishan May 28-keeda ayaa horta tiyaatarada loo fasixi doonaa, la saari doonaa, waa sida wararka laysla dhex maraayo. Sidoo kale 400 oo crore budget ahna waa oo wataa. Hadeertaan shabakada ugu waaweyn ee Hindiya ayaa kusoo xooma filimka, oo waxay taagan yihiinba annagaa rabno ama ha la xado ama inta ha laga rido, annagaa tiyaatarka saareyna ayay taageen. Dhanka OTT-gana dhiil fiican ayaa soo xaran doona ayaa layidhi, maadaama tiyaatarada hadda ay kusoo xoomeen qaybiyayaal aada u fara badan, ayadoo filimka guddiga filimada faafreeba aanan laga soo qaadin, haddana lagu soo xoomay. Waxaa laleeyahay marka 400 oo crore oo filimkan lagu sameeyey hal habeen oo Thalapathy Vijay loo codeeyey, layiri waxaa tahay madaxa ugu sarreeya Tamil Nadu, ayaa 400 oo crore oo kusoo celiyay ayaa layidhi. Marka lacagtii 400 oo crore ahayd hore shakiyaa looga qabay, laakiin hadda sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kusoo celi doonaa ayaa laleeyahay. Shabakadaha filimkan u baahan markii la fiiriyey oo indhaha lagu fiiriyey, waxweyn baa kasoo socda ayaa layidhi. Marka Jana Nayagan xoogaa rajo fiican ayuu soo leeyahay, laakiin 28-ka ayay daawashadiisa ku beegan tahay ayaa layidhi bishaan, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.